Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zaciim, meel kastaad caalamka joogtid, adigii zaciimadda waa idin salaame, salaan qiim badan hawada idin soo marinaya. Meel kasta aad joogtiin, nabadgelyo iyo ma aragtay cadaaladna Allah idinku siiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada, musuqa, shaarka dowladdu la adeegsanayo, khabyaaladda, tuuganimada iyo dulmiga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu haysto. Waxaa hadashay maanta gabadha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, Manaar Macalin, oo isbuuc ku dhawaad ganacsigeeda iyada keliya uu xiran yahay, dadka kale uu furan yahay, kadib markii ninka Madaale ahay maaragtay ololihii uu sameeyey lagu xiray. Baaritaan iyo ballan guddi madaxweynaha uu saaray ay sugaysana weli wax jawaaba kama helin. Xarunteeda waa xirantaa, kuwa kale ma xirna. Intaana ku akhrin qoraalka gabadha walaasheena ka hor, horta Manaar waa tuma? Maaragta Bosh Street waa maxay? Gabadhan maxaa lagu haystaa oo goobaha kaleetana loo xiri waayey? Dabcan dad badan way ogyihiin arrintan oo Muqdisho ka warqaba, qaar kaleetana waxa waaye ma oga, laakiin badankeen khabyaalada baa nagu weyn, maadaama naagtan ay tahay gabar 4.5 ama dadka laga tirada badan yahay, ganacsiyada kaleeta ee weerarka ku hayana ay yihiin dad laandheeryaal oo annagoo Hawiye ah. Inaan arrintan ka gaabsano qabiilkan lagu qasbaaya ma ahane, wax kaleeto oo mashaakil ah ma jiro. Waa tahay, waa tuma Manaar? Manaar waa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo wadamo kala duwan ganacsi ku leh. Qurbaha ayay kasoo guurtay dhowr iyo toban sano ka horna Muqdisho ayay ganacsi ka furatay. Waxaana kamid a ganacsiga ay furatay ganacsiga u kala kacay Bosh Streets. Goobo kaleetana way leedahay, maqlay, oo holal wax lagu dhigo xafladaha iyo wax noocaasa way leedahay. Waa gabar shaqo yaqaan ah oo da'yar ah oo ma aragtay ganacsi fiican leh. Bosh Streets waxay leedahay hotel la seexdo oo quality fiican leh, waxay leedahay shiishad meel lagu cabo, waxay leedahay meel maqaaxida oo cunto fiican oo high class laga maaragtay laga helo, waana nidaam fiican iyo amni fiicanna waa ay leedahay. Dadka magaalada top classka ah meesha ay tagaan waaye, zaxmad badan ayaa ka jirto, macaamiil fiican ayay leedahay adeega ay bixiso oo aad u wanaagsan dartiis. Gabadhan ganacsiyo iyadoo kaleeta ah ganacsigeeda laga furay magaalada, waana kala socon waayeen. Taas ayaa keentay in gabadhan hanjabaad iyo weeraro intaba lagu dayo iyo baadba. Ganacsiyada gaarka loo leeyahay oo afka la yeerinayo oo aan shiishada waxba ka cabeyn, maqaayadada waxba laga cunaynin, ayaa sabab u ah in ay gabadhan isku dayaan inay meesha ka barakiciyaan. Si kastana waa isku dayeen, welina tii ayay kamid tahay qorshahan Madaale. Waa u imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqonayo. Ka hor marka intaana ku akrin gabadhan weeraradii lagu soo qaado, horta fariintii ay qortaan ku akrinaya. Asxaabta iyo ehelka qaaliga igu ah, weligay isma aanan dhihin waxaan ayaad qori doontaa. Qalbigayga sida uu yahay Ilaah baa og. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay 5 maalin ka hor in aan 2 maalin kadib furan karno markii dembi baarista gudato shaqadooda oo ay arkaan dhibkana gaaray inta uu la egyahay. Maanta 7 maalin inta uu ganacsigayga si sharci darro ah ku xiran yahay magaalada, xarumahayga oo keliya ayaa ka xiran. Fiiriya, xarumahayga oo keliya ayaa ka xiran. Waxaan riyo ku noolaadaba maanta waxaa ii soo baxday inaan wax xuquuq ah aanan ku lahayn dalka. Meel aadan xaquuq ku lahaynna cid joogaysa ma laha. Gabadhan laangaab 4.5 waay, qabiilada laga tirada badan yahay waay. Shiishadihii Hawiyaha xiran, waxay rabtaa shiishadeedii inaa saas loogu qulqulo ee lacag ka gurato, anagana kuweena inay leeriso. Waraa Hawiye shib ha laga dhaho, saasaan ku ballannay. Gabadhan saasaa loo dulminayaa. Cid kasta waa ogtahay, ziciimiin badan oo ka shisheeyana waa ogyihiin oon saaxiibanahay. Maxaan samayn karnaa? Ziciimo Ilaaha joogay leeyihiin. Waayahay, haddaba reer Muqdisho, haddaan shalay wax fiican idiin hayay iyo haddaan wax xumaan oo faafinayaba, Manaar waxay go'aansatay in ay dalka ka tagto. Haddaba ganacsiga ciddii rabtay hadda ha qaadatay dhahday, waa u free. Nuurna Ilaahay ha idiin saaro. Macnaha ganacsigan aan hayay haddaa wadi weyseen, kuwa idiin furan kan aad u malaysiin ganacsiga keliya jira inuu yahay, ama Manaar meesha guriga ay ku ganacsanaysa keliya inay khibradda ganacsiga tahay, waa idinkaga taga guriga ee qaatay dhahday. Facebook waxaa xirnaan doonaa muddo 30 daqiiqa kadib. Akhbaarta asxaabtii aan ku bartay magaalada Muqdisho, shaqaalaha inta ila dadaashay, inta ila dagaalantay, inta qof walboo jeclaa inaan dalka sii joogo, waa mahadsantihiin.
Idiinma ilaabi doono. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Walaalayaal Hawiye, ganacsiga farsamo waaye ee gabadhan guriga ay degan tahay ma ahan keliya ganacsiga. Hal mid xataa baaq waa idinku siinaa Hawiye. Dhalinyarada Hawiye ee shiishada cabe ee maqaayadaha tagaya, jidka u istaaga, qoorta kasoo qabta, tana Hawiye leeyahay, gal gal waryaa, midaana Hawiye leeyahay dhaha. Laakiin dadkii Hawiyahaba gabadhan u tagaaye adeeg fiican ay ka helaayeen, adiga adeeg fiican sameeyaha niila imaado. Maxaa idin waalaaya? War qabyaalad wax kasta aan ku sameyna, laakiin maqaayad iyo shiishad qabyaalad yaanan ku xirin, yaanan loogu duulin, yaanan shaati dowlad loogu qaadanin. Wax walbo qof walbo waa ogyahay maqaayadan iyo maqaayadaha ku dhegan isku adeeg yihiin. Laakiin dulmi waaye tan, dulmi waaye tan. Sheekh Madaale oo kusoo laaban doonaa sanadihii 2017-dii, 16, 15 iyo 14, gabadhan goodin badanaa loo soo diray. Hase ahaatee 17-dii Daahir Cali Suuq baraha bulshada dadka ka baada isku dayay gabadha inuu baado, maadaama dhaqaale fiican maqaayad u kala kacsan tahay, way ku gacan seeriyey ama way ka diiday. Wuxuu adeegsaday koox mooryaan ah. Waa la galay, waa la jijibiyey, waa la biliqaystay. $3,000 meesha taala laga qaatay. Gabadha adeega dharka ay ku labisanaysa xataa waa lasoo biliqaystay. Daahir Cali Suuq loo geeyey iyo kooxdii uu soo dirsaday. Dowladdii Farmaajo arrintaa way ka garaabtay, laakiin magdhow ma siinin, cadaalad ma marsiinin, dib dambe looguma soo laabanin, lamana dhibaateynin. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaa timid, Madaale ayuu soo magacaabay, wuu keenay. Waa kaa iloobay Daar Cali Sow gabadhaas kombyuutaradii iyo moobeeladii laga biliqaystay beriga xarunteeda baraha bulshada u isticmaalay, hooyo iyo odaygeeda iyo caruurteeda sawiradeediiyo haddana isku dayay mar kale inuu ku baado oo ku fadeexadeeyey. Gaal waaye, dadkee gadaa qababababa. Daar Cali Sow ku dhahay, Daar Cali Sow ma aamini aade. Ilaa hadda narrationkaasiitaa gabadhan lagu wadaa. Al-Shabaab ayaa baad weydiistay, way ka diiday, ganacsigeeda dhulkaa la dhigay, dibay usoo kabatay maanta. Madaale iyo Xasan Sheikh ay yimaadeen. Waxaa igu maqaale ah marka Madaale waa la khalday qaar leeyihiin, horta waa la dhex maray, waa la khalday qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin lacag $10,000 la siiyey gabadhan ganacsigeedii in la xiro maadaama ay dhaqaalo badan sameynayso. Arrintaas waxay ka timid ayaa la yiri maalin qura 1300 lacagay khasnadeeda ku qabatay. Gabadhan waa lasoo ogaaday, waa loo sheegay, waxaa lagu yiri walaaley bixi baad, waa diiday, haddii kale waa kaa xireynaa. Maanta Shabaab dadka looma adeegsado, waa ogsoontihiin. Cashirkaanaytaa lasoo alif annahyi can lmunkar, waa la baxay meel liida taal oon la xirin, laakiin hal maraa la tagay, waa lasoo uleyay, waa lasoo laabtay, iyadaa loo imaaday. Saddexdeeda xarun bisaa la xiray oo labadan kale maxaa laga rabaa? Hortan le shiishad lagu cabaayay, saddexdeeda ganacsiyaa la xiray. Waraaqad looma soo qaadanin, inta loo soo diro email ama warqada la dhihi karaa waa kuu baahana ima waxaanan kugu aragnay meeshaan shaah ku gadaa ku dhahan caanaa gadoosaa, meeshaan waxaanaan ku gad ku dhahan waxaanaa ku gadoosaay lama dhihin, cadeynahan dharcadan kuusoo dirnay lama dhihin. Tiknikadiisii yaa qaatay guddoomiyaha dalaq dhaluu jibiyey, khasnadihii waa la jibsaday, 26,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo dharkii gabadhaas ay xiranaysay iyo dadka hoteelka jooga kombiyuutaradoodii, taleefanadoodii waa la xaabsaday. Waa aragteen sidii loo jibiyey sariiraha shiishada cabaayey, dhalooyin shiishada cabay iyo baabuurta meesha taa la jijibiyey, darbiyadii iyo muraayadihii iyo shiishadihii la jijibiyey, kulligood shiishaday cabaayeenaa la yiri. Nidaam dowlad anagoo ku nool oo Sheekh Yuusuf Madaale arrintaas sameeyey, albaabkana waa ka degay, ganacsigeedii waa xiran yahay 7 beri. Ganacsiyada iyada la midka ah ee shiishadaha albaabka la yeerinaya ee walaalaheen Hawiye u furnaayeen oo la geli waayey, waxay leeyihiin gabadhaasay khamray gadaysay, xashiishay gadaysay, kanay gadaysay, marka taasaa loo xiray. Anaga teena waa furiya imaada. Dadkii argagaxa ku dhacay iyaga naftirkood ma tagooyin shiishadahaba, Madaalay ka baqooyin. Haddaan shiishad cabayna anaga shiishada Manaaraan rabnaa ay leeyihiin. Manaartii dadkii waxay leedahay aniga wadanka waa idinkaga tagaya, qabyaalad iyo waxaa lagula dhaqmay tacadi, madaxweynahana guddiga oo iisoo magacaabay ma uusan wax jawaaba kama hayo. Gabadha walaashii midaa leeyahay marka, walaashii macaan, horta ma jeclaysan dalka inaad ka tagtid oo saa laguu dulmiyo. Haddayse jirto saan dulmigan, haddaanan dowladda Soomaaliya wax ka qabanin, waxaa ku leeyahay xaqa u leedahay, xaqa u leedahay. Dadkana midaa leeyahay, walaalayaalow, dad badan oo meesha fadhiisto madax leh oo dad waaweyn leh oo zaciimiin leh, walaalayaalow, gabadha walaasheen ah waa la dulmiyey, laakiin waa nagu ceeb Hawiya shiishadiisa la geli waayo, shiishad gabadhay jijibiyeen, waa nagu ceebe arrintaas. Walaalayaalow, waxa laga qabto oo ka hadla cadaalad darrada gabadha walaasheen loo geystay.
Midna waxaa leeyahay madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka: walaalayaalow, qofkan waa muwaadin dembi gali kara, laga gali kara, baaris ha loo sameeyo. Horta hadday khamro gadaysa iyo hadday dhilo gadaysa iyo hadday wax kasta gadaysa, xataa ma mudna caagkeeda in la jebiyo. Horta magdhowgaas waa nagala rabaa iyo wixii laga biliqaystay. Haddii ay wax kasta oo meeshaas sida hadda Daari Calasow iyo dadka ganacsiga ka fashilmay ee gabadha meesha ka raraaya, sida ay baraha bulshada ugu faafiyeen, hadduu warka yahay iyo hadduu ahayn, warka hadduu yahay waa caddeyn in la helo 100%. Waxaa wax kama jiraan. Horta waa ganacsi burburin, laakiin laguma laha in la jijibiyo ee in waxaan laga joojiyo oo digniin la siiyo ayay ahayd. Habeenkii caaga khamre maxaa usoo sawir weyseen? Dadkii madaxda ah meesha fadhiyay maxaa usoo sawir weyseen? Walaalayaal, Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale iyo mudan madaxa Sheekh Maxamuud, gabadhan dad ganacsado ah oo ma aragtay magaalada dhinac ka jooga dulminaya ha laga qabto. Warxumada magaalada loo geliyey waxaa ka weyn dulmiga dowladda ay u geysatay. Waxaa rajeynayaa inaad dulmigaasi cadaalad ay ka hesho maxkamadaha kala duwan ee gobolka, hadduu Ilaahay raali ka noqonayo. Dad Soomaaliyeed waxaa leeyahay, qabyaaladda inay awood leedahay waxaa ku garan kartaa gabadha masaakiinta laga xiray. Zaciimka maqaayadiisa u furnaad lagama xiri lahayn. Na adoo Hawiye, adoo Daarood dee ku furnaa lahayd, walaha ma lagaa xiri lahayn Zaciim. Laakiin dadkan Hawiyaha eh kaartaa ka maqan. Waraa Zaciim, inta imaw, tolkaa tahay, imaw inta. Wallaahi hal shaqaala ani hor fadhiisi lahay baani nin Hawiye adoo maqaayadaas galo asoo shiishad kasoo caba arko oo u xariiqi lahay, xarasha u qaba lahay. Taa xataa sameeya, laakiin waxaa caqli maaha qori lagu weerarayo maalin kasta oo gabar yar oo ganacsato ah oo ilmo korsanaysa, hooyo ah. Waa laga fiican yahay. Haddaa xiraysaa xataa waraaqad soo qora dowladeeya. Saan waa laga fiican yahay, waa dulmi ballaaran. Narrationka magaalada la geliyana waxaa leeyahay kuwa badan oo meesha fadhiisto oo waxaa arkaysaa haddana aan dhihi karin waxaan been waayo, haddana meesha kasoo shiishay jiray. Ilaahay baa joogo. Zaciim, adaa kula hadlaya, adaa kula hadlaya. Ilaahay oo casiiz adaa eh, Ilaahay casiiz adaa. Waa tahay, dulmigaasaan caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay. Gabadha walaasheenana sawir imaa Allah ka siiyo wixii laga biliqaystay. Dharka xataa soo celiyo, dharka soo celiyo, dharkaa la soo celiyo. Waa tahay Zaciim, halkaasa kusoo kooba warbixinteeda. Waa islaamiya.